الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام. من هو ربك؟ الله ورسولك محمد. ما كتابك؟ القرآن. وما دينك؟ الإسلام.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، صلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Arday, waa barnaamijkii waxbarashada fogaan darsiga ah, maadada atarbiya alislaamiya, fasalka sideedaad, alwuxda alkhamisa, wuxdada shanaad, addarsu asaadis, dersiga lixaad oo ciwaankiisu yahay alxukmu bigayri ma anzala Allah, yani xukmidda ama ku xukminta alle wuxuu soo dejiyey waxaan ahaynin kufrun waa kufri. Alxukmu bigayri ma anzala Allahu kufrun, yuctabaru alxukmu bigayri ma anzala Allahu kufran, waxaa lagu tiriyaa in lagu xukumo alle wuxuu soo dejiye waxaan ahayn kufran akbara, kufri weyn, mukhrijan min almilla, oo ka saaraya diinta, fi xaalaatin mucayana, xaalaad gaara. Waqad yakunu kufran asqara, wuxuu noqon karaa kufri yar, fi xaalaatin ukhra, xaalaad kale. Wa min alxaalaat alati yuctabaru fiiha alxukmu bigayri ma anzala Allahu kufran akbara, xaalaadka lagu tiriyo alxukm bigayri ma anzala Allahu inay tahay kufri weyn waxa waaye an yusharica alxaakimu, xaakimku inuu jideeyo sharaa'ica lam yunzilha Allahu, shareeco aan Alla soo dejin, walam ya'dan biha, uusan idmin. Qaala tacaala: am lahum shurakaau sharacuu lahum min addiini maa lam ya'dan bihi illah. Ma waxay leeyihiin kuwa shurakaa oo ilaahyaal kale ah oo sharacuu lahum min addiini u jideeya maa lam ya'dan bihi illah, waxaan Ilaahay uunan idmin ama unan amrin. Maraatib alxukmi bigayri maa anzala Allah, waxaan ka hadlaynaa heerarka ay leedahay alxukm bigayri ma anzala Allah. Alula, yuctabaru alxukmu bigayri ma anzala Allahu kufran bawaaxan, waxaa lagu tiriya alxukm bigayri ma anzala Allahu inuu yahay kufri cad oo yukhriju saaxibahu min almilati, ka saaraya saaxiibkiisa diinta. Ida ictaqada alxaakimu, xaakimku haddou ictiqaadiyo bicadami axaqiyati xukmi illaah, ya in xukumka alleh aunan xaq ahayn in lagu xuguntamo hadduu yaqiiniyo taa, wamaa jaaa bihi nabiyu sala Allahu alayh wasalam, iyo sunadii nabigu la yimid alayh isalaatu wasalaam, oo wajaxada bihi, ou inkiro, kaasi waa yani waa kufri diinta dadka ka saaraya. Faman yastaxilu dalika, ruuxii banaystataa, wayaquul biana alxukma bigayri ma anzala lahu jaa-izun, xukumka alleh waxaan ahayn waa lagu xuguntami karaa ama waa lagu xukmi karaa dadka, ruux yihahda oo waa banaan tahay, fa hada kafar. Athaaniya, qodobka labaad, yakunu alxukmu bigayri ma anzala Allahu kufran u noqonaya, ya in lagu xukumo waxaan Alla soo dejin waa kufri. Idaa saawa alxaakim, xaakimku hadduu la simo, bayna xukmihi wa bayna xukmi illah, xukumkiisa xukumka Alle hadduu isla simo, aw fadala xukma gayr illahi, aw fadilo xukumka alle keyrkii ou leeyahay calaa xukmi illah, ou ka fadilo xukumka alle, aw jawaza alxukma bigayri ma anzala Allah, ama ou baneeyo alxukm bigayri ma anzala Allah, muctaqidan, asagoo rumaysan, ana lahu alkhiyaara, inuu khiyaar u leeyahay, fi lakhdi bixukmi illahi, xukumka alle inuu qaato, ow tarki ama uu isaga tago, fa hada kufrun, waa gaalnimo. Wallahu waxdahu huwa saaxibu lxaqi, Ilaahay baa leh oo xaq u leh fi tashriici, sharciyeynta. Faman naasacahu hada alxaqa, qofkii kula dooda xaqa kan, faqad ashraka, shirkiguu ku dhacay. Thalitha, qodobka saddexaad aan dhaho, an yubadila axkaam Allah, in uu bedelo axkaamta Ilaahay, fayaxkuma bilqawaaniin alwadciya, oo wax ku xukumo alqawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadciga ah, waya'tiya ilaa axkaam illah, oo uu yimaado, dul yimaado axkaamta alle, fayubadilaha, uu bedelo, oo fayajcala ciwadan can alqisaasi.
Qisaaska wax ka bedela uu sameeyo qaraamatan maaliyatan mathalan, qisaaskii wuxuu ku bedelanayaa ganaax hantiyeed, oo wuxuu leey qofka qof dila intaasoo lacag laga qaadaya. Wayajcala ciwad can qadci lyad, gacan gooyntana wuxuu ku bedelayaa xabsan, xabsi. Qofkii waxada mathalan waa xabisaya, ma ahane gacanta laga goy maayo u leeyahay. Marka aayad nasahow markaasi hareer maraya. Wayajcala hada nidaama linnaas, taana ka dhiga nidaam dadku ay ku socdaan, yamshuuna caleyhi, ay maraan, laa yatajaawazuuna, ayna khilaafi karin. Wahada kufrun, taasi waa kufr. Qaala tacaala, alla wuxuu yihi: am lahum shurakaau, ma waxay leeyihiin ilaahyaalo oo ay shirkiga u falaan, sharacuu lahum min addiini, u jidaynaya iyaga, maa lam ya'dan bihi illaahu, alle wuxuusan idmin. Walowlaa kalimatu lfasli, kelimada wax kala reebto oo kala faslisa haddaysan jiri lahayn, laqudiya baynahum, waa laga takhalusi lahaa. Marka kalimatu lfasli marka waxay muteen macnaha waktigay leeyihiin iyo ajal musaman ah, waxay muteen marka in laga takhaluso, la baabi'iyo. Wa ina aldaalimiina lahum cadaabun aliim, dhaalimiintu waxay leeyihin cadaab aliimun, xanuun badan. Waa suuratu shura, aayadda 21aad. Wa qaala tacaala, alle wuxuu yihi: walaa yushriku fii xukmihi axada, alle la wadaaji maayo xukunkiisa cidna oo cid lale ma jirto. Waa suurat lkaafi, aayadda 26aad. Alraabica, qodobka afaraad, wayakunu alxukmu bigayri ma anzala allahu kufran ayuu noqonayaa. Xukumka bigayri ma anzala allahu lagu xukumay gaalnimo oo asqara yar, aw macsiyatan kabiira, ama macsi weyn ay noqonayso. Ida kaana alxaakimu mutabican lilhawa, haddii xaakimka uu raaco hawadiisa, maca ictiqaadihi, asagoo rumaysan ana xukma allahi afdalu, xukumka alle inuu ka fadli badan yahayo, wa awlaa min xukmi, xukumkiisa ou ka haboon yahay, wa ana alwaajiba tadbiiquha, ya waajibkuna uu yahay in la dhaqan geliyo axkaamta alle, walixtikaamu ilayha, oo shareecada alle loo xukuntamo, duuna gayriha, iyadoon la aadeynin axkaamtaas, min alqawaaniin alwadciyati, qawaaniin alwadciya, qawaaniinta wadciga ah oo dadku ay degsadeen. Wakadalika an yaxkuma bisharci illahi taaratan, mar wuxuu ku xukumaya sharciga alleh, wa bigayri sharcihi taaratan ukhra, mar kale wuxuu ku xukumaya sharciga alle waxaan ahayn, duuna tabdiilin, isagoon bedelin shareecada islaamka, walaa tashriic, waxnaan jidayn faqad. Yaxkumu, wax ku xukuma, yatruk, waa ka tegaa bes. Wakadalika an yatruka, inuu ka tago xukma allahi fi qadiyatin cayniya, qadiyad gaara, duuna istixlaalin, isagoon banaysan arrinka, aw ictiqaadin, isagoon rumaysnayn ana hada afdal min sharci illahi, inuu ka fadli badan yahay sharciga ilaahay. Ka an yaxkuma qaadin, qaadi inuu xukumo kaleeto, fii qadiyatin lisaalixi qariibin lahu, qadiyadu wuxuu u xukumay danta miday qaraabo yihiin ou leeyahay. Mathalan masaladii uu qaloociyey, xukumkii u qaloociyey, midkii qaraabadihiina u leexday, duuna istixlaalin, isagoon wax banaysan, walaa tabdiilin, isagoon wax bedelin. Fahada aladii qaala fiihi aimatu salaf, aimatu salaf waxay yidhaahdeen kufrun duuna kufrin, waa gaalnimo aan gaarsanayn gaalnimada weyn. Madaahiru lxukmi bigayri ma anzala allahu, muuqaalada alxukm bigayri ma anzala allahu ayaan ka hadlaynaa. Min almadaahiri, muuqaalada ama mithaalada, alati tadulu cala alxukm bigayri ma anzala allahu, taasoo tusinaysa alxukm bigayri ma anzala allahu, maa yeli, waa sidaa soo socota. Ko, ilqaau dowri almaxaakim asharciya, in la ilqeeyo dowrkii almaxaakim asharciya, maxaakimta sharciga dowrka ay ku leedahay, yani kala xukminta arrimaha bulshada iyo wax walba. Marka ilqaau dowri almaxaakim asharciya, in leeska laabo dowrka almaxaakim asharciya oo la ilqeeyo, ow xasri salaaxiyaatiha, ama salaaxiyaadkeeda lasoo koobo, wamahaamiha, mahaamteeda, fi laxwaali shaksiya, alaxwaal ashaksiya, yani xaaladaha bulshadeed, mathalan faqad, sidii mithlu zawaaj, guurka oo kaleeto, iyo walmiiraath, dhaxalka, iyo gayri dalika, wixii lamid a oo intaa keyrkeed ah. Thaniyan, ama qodobka labaad, tanxiyatu shariicati alislaamiya, ashariica alislaamiya oo laga fogeeyo can ilxukmi, xukumka.
Marka alxukm bigayri ma anzala allahu madaahirteeda ka mid tahay, waistibdaaliha bilqawaaniin alwadciya, oo lagu bedesho alqawaaniin alwadciya, aw jaclihaa masdaran thanawiya litashriic, ama laga dhigo masder thanawiya. Waxaa laga wadaa yani masder hooseeya litashriic, yani masder farca, masder asala lagama dhigaaye, waxaa laga dhigaa masdaran thanawi, waxaa laga wadaa masder farca, yani shareeca markii loo xugun tegayo waxa kale markii lasoo waayo lasoo aado yaa laga dhigaa litashriic. Xagga jidayn sharciyeynta waxay ku tahay farace, tii koowaad ama asalka ahayd maaha la yidhaahdo. Aw alictiqaadi biawaliyatiha fi tashriic, waxaa la rumaynayaa inay biawlawiyatiha, awlawiyadeeda fi tashriic, maca ijaazati alictimaadi calaa gayriha, iyadoo la banaynayo in la ictimaado keyrkeed, inay iyadoo kow tahay waa la ogyahay, waa la ictiqaadsan yahay, lakin alictimaad calaa gayriha ayaa la banaynaya. Aw darxi axkaami shariicati, ama waxaa la tuuraya axkaam shariica cala alistiftaa, istiftaa iyo waxa la jawaabayo axkaam shariica laga tuuraya meesha, mima yacni jawaaza rafdi bacdi axkaamiha, taasoo ujeeda in la banaynayo in la diido axkaamta shareecada islaamka qaar kamida, bizacmi tabani ra'yi alaqlabiya, iyadoo mataqaanaa taasina looga daliil dhiganayo in la qaato ra'yu alaqlabiya. Taasna madaahirtii ahayd. Hadda waxaan gelaynaa mafaasid alxukmi bigayri ma anzala allah, mafaasida ama fasaadka ka imaanaya alxukm bigayri ma anzala allah. Min mafaasid alxukm bigayri ma anzala allah, mafaasida ka imaanaysa alxukm bigayri ma anzala allah waxaa ka mid ah: ko, istixqaaqu qadab illahi wa sakhatih, in la galo ama la muto Ilaahay caradiisa iyo sakadkiisa inuu yimaado ayaa mataqaanaa imaan karta. Wa xuluulu ciqaabi, ciqaabkiisa inuu ku dego, biman khaalafa amrahu, cidda amarkiisa khilaafta, wa nahyahu, iyo nahyigiisa, oo wataxaakama ilaa gayri, geyrkii u shareeco taga oo xugun taga. Thaniyan, idaa caasha annaasu fii dilli dasaatiir, dadku hadday ku noolaadaan dasaatiirta iyo qaanuunada walqawaaniin alwadciya, fa ina alxawaaditha waljaraa'ima takthur, yani dhacdooyinka iyo dembiyada waaweyn oo la gelayo way badanaysaa, bishaklin mudhilin, si la yaab leh ayay u badanaysaa, wa nisbatin cadiima, nisbo weyn oo mutazaayida, soo ziyaadaysa, soo kordhaysa, caaman bacda caamin, sanadba sanad. Wa hada ma naraahu waadixan, taasina waa taan arkayno, min waaqici arqaami alixsaa'iyaat alrasmiya liljaraa'imi waljinaayaat, taasoo aan arkayno ku cad waaqica arqaam alixsaa'iyaat, yani raqamyada ama nambarada tirakoobka ee rasmiga ah ee dembiyada iyo jaraa-imta la galo iyo jinaayaadka la galo ama dembiyada waaweyn ee dilalka iyo wixii lamidka ahee la galo, nambarada rasmiga ah ee caddaynaya ayaan ka dheehan karnaa. Qodobka saddexaad waxa waaye incidaamu lamni, waxaa la weynayaa wax amni la yidhaahdo, amaan, iyo walfawda, fawda ayaa imaanaysa. Marka taasaa imaanaysa. Fasaariqu, tuuga, laa tuqdacu yaduhu, gacantiisa lama goynayo. Waalqaatilu laa yuqtalu, lama dilaayo ruuxii wax dilo. Washaaribu lkhamri laa yujladu, lama garaacayo. Wa fi lxadiidi, xadiidka waxaa ku sugnaa: yaa macshara almuhaajiriin, muhaajiriiney, khamsun ida ibtuliitum bihina waacuudu billahi an tudrikuuhuna, shan haddii laydinku beleeyo Ilaah baan ka magangelayaa inaad idin qabatay ah. Uma qaala, nabigu wuxuu yihi fii aakhirihi: wamaa lam taxkum a'imatuhum bikitaabi illahi, yaa a'imadooda kuma xukunto kitaabka Ilaahay, oo watakhayaruu, kama doortaan, mima anzala Allah, Alla wuxuu soo dejiyey, yani kama doortaan wax kale oo isagama tagaan, ilaa jacala allahu, alla wuxuu yeelaya, ba'sahum, baaskooda, baynahum, dhexdooda, balaayaa ka dhex dhacaysa. Qodobka afaraad waxa waaye intishaaru lfaqri, faqriga fidaya, wa khilaa lascaar, sicirkuna kor u kacaya. Khalaa lascaar waa sicir barar. Wa nazcu lbarakaat, barakadana laga qaadaa meesha. Fataxkiimu shariicati alislaamiyati amnu linnaasi fii awdaanihim, in lagu xukuntamo shareecada islaamku waa amaan dadkay amaan u tahay, fii awdaanihim, wadamadooda, wa barakatun fii arsaaqihim, waa barako arsaaqdooda. Qaala tacaala: Walow ana ahla alqura, dadka ahluquraa ah, ahlulmudunka ah, aamanuu hadday rumayn lahaayeen, wataquu ay Alla ka baqi lahaayeen, Alla wuxuu lafataxnaa calayhim barakaati min asamaai walard, waxaan u furi lahayn barakaat xagga samada iyo xagga dhulkaba. Samadan rooba ka imaan lahaa, dhulkana baraka iyo khayra kasoo bixi lahay raashin. Walaakin kadabuu, Alla wuxuu way beeniyeen, fa akhadnahum bima kaanuu yagsibuun, camalkoodu xumaayaan marka ku qabano laga abaalmariyey. Markaa abaaraa dhacday. Waa Suurat Lacraaf aayadda 96. Ataqwiim, arday, waxaan soo gaarnay qiimeynta darsigeena. Ajib can alasilati alaatiya, ka jawaaba su-aalahan soo socda. Ma hiya alxaalaat alatii yuctabaru alxukmu bigayri ma anzala Allahu kufran akbara mukhrija min almila? Waa maxay xaalaadka lagu tiriyo alxukm bigayri ma anzala allahu inay tahay kufri weynoo ka saaraya diinta? Mata yakunu alxukmu bigayri ma anzala Allahu kufran duna kufrin? Alxukm bigayri ma anzala Allahu goor buu noqdaa kufran duna kufrin, gaalnimo ka sokaysa gaalnimo kale? Mathalan, idaa khalafa sharca Allahi waxakama bigayri ma anzala Allah, lakinahu lam yactaqid dalika, inuu ka fadli badan ka fiican shareecada Alle ma ictiqaadin, taasina waa kufran duna kufrin. Qodobka saddexaad wuxuu yahay: udkur ma tacrifu can madaahir alxukmi bigayri ma anzala Allah. Madaahir xukm bigayri ma anzala Allah waxaad ka taqaano sheeg, taasna waa soo sheeg. Qodobka afaraad wuxuu yahay: udkur halaathatan min mafasid alxukmi bigayri ma anzala Allah. Saddex ka sheeg mafasid alxukmi bigayri ma anzala Allah, alxukm bigayri ma anzala mafaasida ka dhalanaysa. Arday, waxaan soo gaarnay gabagabada darsigeyna. Wa shukran, waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakatu.